Gamaadiidow, waxaa la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu kala garan waayo iskuulkii Abaarsa la odhan jiray ee howlaha kale ka socdeen, siduu dee isagu inoo soo tabin jiray ama dadka reer Somaliland sheegi jireen, barnaamijyo kalaa dadka la baraa ila lahaa uu lahaa waa gaalo lahaa oo gaalnimaa dadka la baraa uu lahaa, iyo inuu ciidankeenna kala garan waayo. Malaha way iska dhex galeen. Cabdimaalig waxaan odhan lahaa, adig iyo adna inaad meel dagaal ka soo wada gashaan oo isku luuqad ku hadashaan, islaanta iyadana aad shalay lahayd waxbaa si ka ah, waa nasiib darro weeyaan. Waxaan kula talin lahaa weliba islaantan adna ah ayaa kaaga baahan inaad gamba u xidhee, iyadoo 60 jir ah, bilaa muxuu ahaa xijaabka ee bilaa go'a ah ee intay soo xidhato muxuu ahaa masarka keliya miidiyaha soo taagan, iyadoo waayeel ah oo hooyo Soomaaliyeeda, taa gamba u xidho, xijaab u xidh, taasaa kaaga baahan gurmad. Dadka reer Somaliland rajiimkan aragtidii jabhaddii SNM weli haysta waxaa fiican inay ka hoos baxaan. Waxaan qabaa iyaga laftirkoodu inay isticmaar xagga aragtida ah ku jiraan. Waxaa lagu yidhi muxuu ahaaye meeshan waa si guud waa Etoobiya, si gaarana deegaanka Soomaalida ay ka tirsan tahay, maaha Somaliland. Meesha idinkaa ciidan iyo hub noo soo geliyey, hubka iyo ciidanka aad nagu soo wadaan iyo karaamada Etoobiya ku xumaynaysaan joojiyaa lagu yidhi. Cidda hadday wax idinkaga maqan yihiin aad la hadlaysaanna waa kuwan dee stateka maamula, iyagana halkan mas-uulka ah. Saasay ku noqdeen iyagoo yaxyaxsan oo qajilsan oo dowladnimadana weliba loo sheegay inayna dowladnimada waxba ka garanayn, kana garaabay weliba inayna dowladnimada waxba ka garanayn. Yaynaan ku dayanin dadkan Somaliland ee maryihii dhigtay ee islaamnimadii iyo insaannimadii iyo sharcigii saxaafadda ka tallaabay ee waxay doonaan ku hadlaya. U jawaaba intaad isleedihiin sidooda, xadka ha tallaabina. Mayd muslim ahoo dhintay ha duubina, qof muslimahoo maxbuusa ha duubina, muxuu ahaayey balaayadan ayaan lasii hurin, lasii hulaaqinin. Mayd inaad haysato maxaa damiirka, maxaa faa'iido ku jirta mayd ood aasi weyda qof muslim ah? Haddaaba dishayba inaad aasaso, damiirka xitaa kuma falaya dad islaamnimada xitaa halkaa dhigto, damiirba bini aadanka dhan ka dhexeeya insaaniyad ah. Mayd waa inaad iska aasto. Mayd afka laga jaray, dhegta laga jaray, aaladihii hoose la gooyey, xiniyihii la gooyey, ceeb weeyaan dhaqanka Soomaalida. Xitaa waagii reeraha la sulayn jiray waxaas may dhici jirin, maanaan maqal. Meydadkii baa keena la yidhi, haa haa, oo laga baryey oo weliba loo diray ergo muxuu ahaaye gaashaamihii kasoo jeeda Daroor baa loo diro, la yidhi war meydadkii keena aanu aasdee, oo ka soo qaaday. Saasaa wiilashii lagu aasay, oo weliba kala badh reebayeen oo meydkii kolba in la keenayey, kolba in soo dirayeen, iyagoo videoyo iskaga duubaya. Ceebta kale dhacday, qof Soomaali oo dishay oo meyda oon kuba ogey inaad video iskaga duubduubto, waa ceeb kale oo jariime ah iyaduna oo insaannimada iyo bini'aadanimadaba ku xun. Waxaa kaloo dhacday, wariga Gamaadiidow, iyadoo sidaa ay dhacdayba haddana mar kale erge la diray. Wasiiradii qayb ka mida iyo baarlamaankii ayaa mar kale Xarshin tegey oo ku yidhi, niman yahowna hubkana dhiga, nabadna qaata, wixii xuduudda ka soo galayna ha baxaan, way idinkaan idin laynayna bay ku dhaheen. Waxaad tihiin wixii la odhan jiray dad la isticmaalayo oo naloo soo dirsaday, idinka laftiinaanu idinka bilaabaynaa baa lagu yidhi. Iyagoo weriye waxay soo noqdeen nimankii ergada ahaa ee degmada Xarshin loo diray, wasiirada iyo isugu jira baarlamaanka iyo odayaashuba, iyagoo natiijo aan haynin bay soo noqdeen. Waxaa khasab markaa noqotay, duruuftu khasabtay, dee ciidankan tignikada wata ee Somaliland ee la og yahay, xogtiisa la hayo, ee sirdoonkii federaalka iyo kii deegaankii cid waliba la og yahay, in dee la difaaco oo deegaankii laga saaro khasab bay noqotay. Hadday taasi khasab noqotayna, waxaa khasab inuu dhibi nagu dhaco oo dadkeena reer Dacawaley deganaa iyo dadkii shacabka ahaa meel lagu dagaalamay oo dee laba dibi meel ay isku hardiday, cawsku wuu burburi. Waana ka xumahay runtii, aad baan uga xumahay in dhibaatadana loo soo safriyo. Waad mahadsan tahay.
Soo dhawow sheekh.
Wariye Cabdixakiin Maxamed.
Soo dhawow sheekh. Marka hore bal adi dareen ahaan maxaa kuu muuqday?
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta ee Gamadiid Media oo runtii ah maaragtay warbaahin si dhexdhexaad ah u shaqaysa. Sababtaan usoo aadayna ay tahay daacadnimadooda iyo sida ay lexjeclo badan deegaanka iyo dadkiisaba uga leeyihiin ayaan idinku imid. Aadna waad u mahadsan tahay Cabdixakiin, daacadnimadaada iyo dadaalkaaga.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantahay sheekh. Bal marka adiga maxaa kuu muuqday? Bal soo dhawow.
Waxaa ii muuqday, horta waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa ciidankii deegaanka ee nabad ilaalinta iyo dhexdhexaadinta iyo isu soo dhoweynta intii ay dadkoodii ugu tageen lagaga soo duulay Somaliland ee la shirqoolay. Dhaqanka Soomaalida iyo ka islaamka iyo damiirka bini'aadanimadu midna ma dhigayo qof nabad kugu yimid oo ku aaminay ood ku tidhi cuntaan kuu karinayaa, inaa isagoo fadhida xabad aad ku bilowdo. Wanjalkaa iyo muxuu dhagartaana waxaa maleegay dad inagaga yimid xagga Hargeysa iyo Somaliland oo ku hubaysan aragtidii jabhadnimadii SNM iyo wax aragti aan dee hadda shaqaynay, oo dad Soomaali ah oo islaam ah oo wada dhalannay oo abti iyo adeer isu wada ah aan ku duullo dadka ka soo abaabulay Somaliland. Aad iyo aad baan iyadan uga xumahay caqli noocaasi hadda inuu jiro oo uu weli talinayo. Waxaan u arkaa nasiib darre inay tahay dadka reer Somalilandna ay nasiib darre ku tahay. Weliba dadka reer Somaliland rajiimkan aragtidii jabhaddii SNM weli haysta waxaa fiican inay ka hoos baxaan. Waxaan qabaa iyaga laftirkoodu inay isticmaar xagga aragtida ah ku jiraan. Dad 40 sano lagu madadaalinayo ictiraaf baan idiin haynaa iyo Soomaali baa cadow inoo ameelay joogtaba, ama Jabuuti ha jooga Soomaaligu ama ha jooga deegaanka Soomaalida ama Soomaalida kale ee ay kamid ka yihiin ha ahaadeen, ummad dhan oo muxuu ahaaye sharaf leh oo diin leh oo Soomaali ah in 40 sano lagu madadaaliyo Soomaali baa cadow inoo ah. Oo hadda markay muxuu ahaa Hargeysa ka hadlayaan saxaafadoodu Abiyow iyo dowladda federaalka bay dhahayaan. Bal Abiy maxaa kala jira? Kuwanay la dhasheen oy ehel la wadaagaan oy diin la wadaagaan, mashkiladuna muxuu ahaa ay iyagu soo abuureenna ay dhex dhigeene, may xalka kuwan ka raadiyaan? Ma damiir xumo badan baa jirta oo runtii xagga waqooyiga ka jirta. Dhanka kale, wariye Gamaadiido, haddaan kuugu daro, waxaan rabaa inaan qeexa ciidanka deegaanka. Ciidanka deegaanku waa ciidan ay leeyihiin 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Waxay u taagan yihiin difaaca shacabka deegaanka Soomaalida. Waad ogtahay City dagaaladii ka socday muddo dheer. Dadka reer Somaliland waxay sheeganayaan in hayb hayb lagu dilayo. Dadka reer City markii la leynayey ee dhibaatadu 2da sano 3da sano hadda ku socotay, iyagoo hadlaya maad aragtay reer waqooyigu oo le isir baanu wadaagnaay aynu u hiilino? Ilaa say sheeganaya isir bay wadaagaan, mayna isirnimo uguma hiilinayn. Markay iyagu abaabul iyo muxuu ahaay barnaamij samaynayaan ayay rabaan dadka Soomaalida inay barnaamij isir soo sameeyaan oo aan ka dhab ahayn. Ciidankeenana City difaacay Mooyaale oo ilaa haddadan damac jiro, waynu ognahay 100 milyan oo waxaan la degannahay kala damaca, kala diin ah, kala aragti ah, kala afkaar ah, kala doonis ah baynu la degannahay. Oo inagoo Soomaali ah maanta in reer naga dhigo anigu ma qabo, oo ciidankeena reer laga dhigo. Meel kastay ku dhimanayaan oo xinjirtoodu taallaa. Waa wiilasheeni innagaa dhalay, walaalkaabaa ku jira, in adeerkaabaa ku jira, walaalkaybaa ku jira, kuwan adeerada u ahaabaa ku jira. Ciidankeenii oon wada garanayna weeyaan, waa dad islaam ah. Wax hadda Liyu Boolis bay ahaan jireen iyo xilligii dowladihii hore Cabdi Iley iyo in dib loogu noqdo muhiim ma ah. Waxa maanta taagan baa muhiim. Iyagaba waxaa la odhan karaa ciidanka ay nagu soo duuliyey waa SNM, Soomaali bay duulaan ku ahaayeen. Ciidanka deegaanka marka waxaan leeyahay aragtida waa reer been weeyaan. Waxay ka dhexeeyaan dadka Liibaan degan, Fiiltu degan, Mustaxiil degan, Feerfeer degan, Gallaadi degan, Gaashaama degan. Haddaan kuugu dara Gamaadiidow, dhibaatadan hadda ka taagan ay dadkani marmarsiye ka dhigteen ay rabaan inay inagu bacrimiyaan ee dadka reer Xarshin iyo dad ka soo jeeda degmada Yoocaale ay rabaan in inoogu soo marmarsiyoodaan. Horta Xarshin waa degmo ka tirsan gobolka Faafan. Dacawaley waa qabale ka tirsan degmada Xarshin. Degmada Xarshin deegaankan way soo xukuntay, madaxweyne usoo noqotay, madaxweyne Ciid Daahir baa ka dhashay. Ma waxaynu ma reer buu inaga inoo yahay mise waa madaxweynayaashii wuu inoo sharfan yahay halkanuu degan yahay? Madaxweynayaashii deegaanka soo maamulay muddo 3 sano ku dhow uu maamulayay. Waa madaxweyne deegaankeena soo malo sharaf leh oo reer Xarshimeeda oo reer Faafan ama aha reer Hargeysa. Isir ha la wadaaga had, laakiin aniguba isir waxaan la wadaagaa kuwa Jubbaland degan, adigu waxaad isir la wadaagtaa kuwa Soomaaliya degan. Marka waxaa muhiima in la kala saaro isirka iyo muxuu ahaaye dowladnimada in la kala saaro waa muhiim. Xuduudaha maanta jira ee Afrika oo dhan ka jira ma Afrikaa dooratay? Oromadan hadda Oromiya kilal ah in Etoobiya ay noqdaan ma iyaga afti looga qaada? Yaa weydiiyo yidhi Etoobiya ma idinka dhignaa? Canfar ma dooran. Soomaali inaga Soomaalida inan deegaanku maynaan dooran in Etoobiya ka mid noqono. Gumaystayaal baa xuduudaha sameeyey. Waynu ku khasbannahay xuduudihii ay sameeyeen inaynu ixtiraamno qolo waliba. Xuduuddan ay sheeganayaan dee quraan ma sheegin Somaliland iyaguba maanta isticmaar baa sameeyey. Teenan Etoobiya aynu ka mid nahayna isticmaar baa sameeyey. Inaynu isku ixtiraamno oo aynu kala dambayno oo muxuu ahaaye waxeenii is-afgarad iyo muxuu ahaa walaalnimo inaga dhaxayso ayaa muhiim ah. Iyagana ma anfacayso colaadu, inagana inama anfacayso.
Oo laba wiil oo Soomaaliya maanta inay isku dhintaana caqli ma aha. Haddaan kuugu sii daro, degmadan Yoocaale xildhibaanka National Assembly Parliament of Ethiopia ku matala waa Maxamed Muuse Guure. Maxamed Muuse Guure ma dadkan Yoocaale degan buu lahayb yahay? Haddii isir la eego lama aha, dadka Xarshin degan buu la isir yahay. Haddana Yoocaale waa xildhibaankii federaalka ku matalayay. Degmada Yoocaaluu matalaa, Gunagaduu matalaa, Awaaruu matalaa, Daroor buu matalaa. Waa xildhibaankanagii oonu jecelho, walaalkay ah. Wasiirkii hore ee muxuu ahaa, haddana wakaaladda heer federaal jooga, Cabdiraxmaan Ciid oo madaxweynihii hore dhalay, waa madaxdii deegaanka. Golaha dhexe inagu matala iyo fulinta weliba ayaan filaya inuu ku jiro, BB ayuu ku jiraa. Dadkan waa dad Soomaali ah deegaankan degan. Mooyaale ha joogo, Fiilto ha joogo, Ayshica ha joogo, muxuu ahaaye, City gobolka meeshuu doon ha ka joogo, Faafan ha joogo, dadkan deegaankan way wada leeyihin, waa dad Soomaali ah. 100 milyan oo ka afduwanna way la degan yihiin. In fidno lasoo dhexgeliyo Hargeysa laynooga soo waarido aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa kaloon ka xumahay dadkii kollay meel dee laba ciidan ku dagaalameen, dad dee maato oo shacab way ku dhimanayaan. Waxaan ka xumahay dadkii shacabka, dadka shacabka ee kolleyba meesha wax dhibaata ka soo gaadhaysa, reer Dacwaley iyo reer Xashimeed iyo reer Yoocaalaba ah. Aad iyo aad baan iyagana uga xumahay, waa dhibaato inagu dhacday weeyaan.
Waay dowladda, maamulka dowladda Somaliland waxay sheegeen inay arrinta dhacday kala xaajoon doonaan dowladda federaalka Ethiopia.
Nimankan anu waxaan islahaa qoladan Ciro markay dhulka yimaadaan waxbaa isbedeli, laakiin rajiimka meesha jooga waxaad moodaa aragtidii muxuu ahaaye soo hore, aragti old ah oo gabowday iyo siyaasad muqlaysan oo jahawareer ah oon toos ahayn inay ku howlgelayaan baad moodaa. Wariye Gamaadiidow, dee wax federaal kala jira, inagu federaalka ka midna, baarlamaankii baynu ku jirnaa federaalka, waxaynu ku jirnaa muxuu ahaaye national security baynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa stateyadii federaalku waa stateyo isu tegay soo ma? Stateyadii mid ka mid aynu nahay. Federaalka ay u socdaan iyo go'aamada ay u samayn karaan maxay tahay? Dhibaatada meeshay ka dhacday waa deegaanka Soomaalida, iyaguna maxay inoo soo waarideen? Ciidan iyo hub. Xalku marka muxuu ku jiraa? Inay deegaanka Soomaalida la hadlaan hadday iyagu wax naga tabanayaan oy leeyihiin waxaasaa nagaga kiin maqan. Haddaan dhul ka haysano ay leeyihiin Dacwaley waa Somaliland, go'aaminteeda marka dambe federaalka iyo dadka Etoobiya oo dhan ayaa yeelanaya, la waa dhul eh oo dalalku xuduuday kala leeyihiin. Laakiin wax tala ah iyo wax arrin ah oo hadda muxuu ahaaye ay dowladda dhexe ay iyadu dee muxuu ahaa halkaa ku leedahay wuu yar yahay ama ma jiraa la odhan karaa. Talada halkaas waa hawl u dhaxaysa dadka reer Somali State. Mushkilada yaroo ka dhex dhacday oo dhacdooyin ah ayay marmarsiye ka dhigteen, way nagu soo duuleen, ciidamay soo geliyeen, hubbay soo geliyeen, sharafteenii bay dhaawaceen, ciidankeennii bay muxuu ahaaye khatar gaadhsiiyeen, shacabkii reer Dacwaley bay sababeen inay dhibaata gaadho oo barakacaan oo rafaadaan, ila dad lagu dhex dagaalamay dhib badan baa gaadhaya. Marka waxaa fiican maskaxdoodu heedhadee inay aaminto dadkani deegaan bay ka tirsan yihiin, madax matashana way leeyihiin. Ilaa Xarshin baarlamaanka deegaanka dee xildhibaanay ku leeyahay yaa jooga, Yoocaalana sidoo kale. Waa aniga kule xildhibaanka Yoocaala matalana waa Maxamed Muuse Guure. Go'aanka ummadana iskale. Dadkii ganacsatada ahay reer Xarshime Jigjigay joogaan, caaqiliintii odayaasha way joogaan. Baahi ay reer Xarshin u qabaan ama reer Dacwaley in Hargeysa hub looga soo daldalo oo ama looga hadlo ma jirto. Waxaa lagu yidhi muxuu ahaaye meeshan waa si guud waa Etoobiya, si gaarana deegaanka Soomaalida ay ka tirsan tahay, maaha Somaliland. Meesha idinkaa ciidan iyo hub noo soo geliyey, hubka iyo ciidanka aad nagu soo wadaan iyo karaamada Etoobiya ku xumaynaysaan joojiyaa lagu yidhi. Cidda hadday wax idinkaga maqan yihiin aad la hadlaysaanna waa kuwan dee stateka maamula, iyagana halkan mas-uulka ah. Saasay ku noqdeen iyagoo yaxyaxsan oo qajilsan oo dowladnimadana weliba loo sheegay inayna dowladnimada waxba ka garanayn, kana garaabay weliba inayna dowladnimada waxba ka garanayn. Gamaadiidow, haddaan kuugu noqdo dhibaatadan meeshay kasoo bilaabatay, waxaa jiray colaado beera ka bilowday, dhul ka bilowday oo dadka Dacwaley degan, qabaleega Dacwaley oo ka tirsan degmada Xarshin iyo qabaleegan Duud iyo Duudyaale ee ka tirsan degmada Yoocaale dadka degan ayaa dadku waa bini aadan oo damac buu Ilaahay ku abuuray, dhulkay isku qoonsadeen. Waxaana u dhexeeya 9 kilomitr labadaa qabalee ayaa u dhexeeya ama 11 kilomitr. Inta badan gacan qaadku wuxuu ka imanaya xagga dadka degmada Dacwaley degan. Dad aan hadda ku qiyaasayo ilaa sagaal qof oo rayad ah oo remiya bay dadkaasi dileen.
Dadka reer Yoocaale way ka xaajo qaateen, iyagii odayaashoodu mar walba nabadda iyo magtay qaadanayeen. Markii ugu dambeysay laba nin baa la dilay. Hoggaankii degmada Yoocaale ee nabadgelyada iyo hoggaankii degmada Xarshimeed oo meel dhexe ku ballansan ayay dabley hubaysan oo Dacwaley ka soo jeeda hoggaankii dileen. Hoggaankii nabadgelyada degmada Yoocaale ayaa la dilay. Waxaa la dhintay wiil kale iyo gabadh baa la dhintay. Colaadna muuna u soconine, hadduu colaad socdo ciidan buu sii qaadan lahaa. Keligii baa meeshii ay hoggaanka ku ballameen tegey. Arrinta marka waa la galay, dowladdu way xakamaysay, ciidan baa la dhigay si dadka reer Yoocaale ayna duulaan u qaadin, ayna u cadhoonin. Ciidan baa la dhigay, waana la xakameeyey. Isla markii waxaa la bilaabay labada odayaashii labada dhinac iyo siyaasiyiintii baarlamaanka ahayd iyo wasiiradii ka soo jeeday iyo labadii gobolba inay arrintii la gala xalkeeda. Waxaa lagu tala gaadho, go'aan lagu gaadhay 9-ka kilomitir ee u dhexeeya, 3 kilomitir iyo badhna reer Yoocaale inay raacdo oo qabaleegan Duudiyaale xaggiisa marto, 6 kilomitirna inay xagga kala marto. Iyagaa loo badiyey, iyadoo weliba ka cadhaysan yihiin dadka Duudiyaale degan, qabaleegan Duudiyaale, oy leeyihiin in madaxweynaha deegaanku ka soo jeedo nala isri yahay, in nalagu duudsiye maaha, beeraha iyagiibaa xagga kala maraya. Oo dad waxaa jira hadda haddii xadkaa la jeexo beerahoodii ay dhinaca kala marayaan baa jira, oo beerahooda la qaadanayo.
Heshiiskaas ayaa goobjoog ka ahaa?
Waxaa goobjoog ka ah wasiirada kasoo jeeday, muxuu ahaaye, labada degmo iyo labada gobolba, baarlamaankii baa joogay, odayaasha dhaqankaa joogay. Hawl dowlad deegaanku ay si weyn xoogga u saaraysa xalinteeda ayay ahayd. Waxaa jirta markii inta la heshiiyey labadii odayaal iyo siyaasiyiintii laysku afgartay xadkii hala jeexo oo 6-dii kilomitir iyo 3-dii kilomitir iyo barhkii xad hala sameeyo, cagaftii iyo la diyaariyey, cagaftii hawshii bilowday, ayaa askartii cagafta ilaalinaysa iyo yaa mid ka mida la dilay haddana ciidankii laftoodii. Wariye Gamaadiidow, meeshan waxa ibtilada ka socota waayo balaayadu haddayna dadka meesha lihi balaayo abaabulayaan ayna ahayn, balaayo outside ka timid tahay, madaxda deegaanku ma xakamayn karayaan de. Waayo dadkan xagga Dacwaley waxaa laga abaabulayay oo talada looga goynaya meel kale, kuwanina waxay islahaayeen idinkay taladu gacanta idinku jirtaa. Markay dileen ninkii askariga ahaa ee raggii loogu talagalay cagaftan dhulka xadaynaysa, waxaa dhacday haddana xal kalaa la galay. Ciidankiibaa iyaga u kacay. Isla markaa gudaha waxaa lagu soo diyaariyey ciidan Somaliland ka yimid oo madaafiic wata. Ilaa dad shacaba reeraheena Soomaalida waynu naqaanaa, markaynu isdilayno aaka wax ka weyn isuma soo qaadano. Soomaali weligeed bay isdili jirta. Ha, ciidan baa gudaha la soo geliyey. Ciidankii oo meel xasa ku jira ayaa ciidankanoo nabadaynta ku jira, odayaashii la hadlaya oo hilib baa laydin karinaya laleeya, iyagoo fadhiya ayaa lagu bilaabay. Iyaguna way dagaalameen intii dee muxuu ahaay kartayn xabaduba ku dhicin way dagaalameen. Kadib wixii ciidanka ka soo haray ee yimid maahan wixii la dilay. Mayd inaad haysato maxaa damiirka, maxaa faa'iido ku jirta mayd ood aasi weyda? Qof muslim ah haddaaba dishayba inaad aasaso damiirka xitaa kuma falayo. Dad islaamnimada xitaa halkaa dhigto, damiirba bini aadanka dhan ka dhexeeya insaaniyad ah. Mayd waa inaad iska aasto. Mayd afka laga jaray, dhegta laga jaray, aaladihii hoose la gooyey, xiniyihii la gooyey, ceeb weeyaan dhaqanka Soomaalida. Xitaa waagii reeraha lasu leyn jiray waxaas may dhici jirin, maanaan maqal waxaasoo kale. Marka dee ciidanka deegaanku muxuu ku khasbanaaday? Waxaa jira duruuf iyadu wax kuu go'aaminaysa. Meydadkii baa keena la yidhi, haa haa, oo laga baryey oo weliba loo diray ergo, muxuu ahaaye, gaashaamihii kasoo jeeda Daroor baa loo diro, la yidhi, war meydadkii keena aanu aasdee, oo ka soo qaaday. Saasaa wiilashii lagu aasay, oo weliba kala badh reebayeen oo meydkii kolba in la keenayey, kolba in soo dirayeen, iyagoo videoyo iskaga duubaya. Ceebta kale dhacday, qof Soomaali oo dishay oo meyda oon kuba ogeyn inaad video iskaga duubduubto waa ceeb kale oo jariime ah iyaduna oo insaannimada iyo bini'aadanimadaba ku xun. Waxaa kaloo dhacday, wariga Gamaadiidow, iyadoo sidaa ay dhacdayba haddana mar kale erge la diray. Wasiiradii qayb ka mida iyo baarlamaankii ayaa mar kale Xarshin tegey oo ku yidhi, niman yahowna hubkana dhiga, nabadna qaata, wixii xuduudda ka soo galayna ha baxaan. Way idinkaan idin laynayna bay ku dhaheen. Waxaad tihiin wixii la odhan jiray dad la isticmaalayo oo naloo soo dirsaday, idinka laftiinaanu idinka bilaabaynaa baa lagu yidhi. Iyagoo wariye waxay soo noqdeen nimankii ergada ahaa ee degmada Xarshin loo diray, wasiirada iyo isugu jira baarlamaanka iyo odayaashuba, iyagoo natiijo aan haynin bay soo noqdeen. Waxaa khasab markaa noqotay, duruuftu khasabtay, dee ciidankan tignikada wata ee Somaliland ee la og yahay, xogtiisa la hayo, ee sirdoonkii federaalka iyo kii deegaankii cid waliba la og yahay, in dee la difaaco oo.
Oo deegaankii laga saaro khasab bay noqotay. Hadday taasi khasab noqotayna, waxaa khasab inuu dhib inagu dhaco oo dadkeeni reer Dacawaley deganaa iyo dadkii shacabka ahaa meel lagu dagaalamay oo dee laba dibi meel ay isku hardiday, cawsku wuu burburi. Waana ka xumahay runtii, aad baan uga xumahay in dhibaatadana loo soo safriyo. Gamaadiyada khayr Allaha ku siiye. Hadda deegaankeenna iyo marka laga hadlayo saxaafadda deegaankeenna iyo taa Somaliland, anshax ahaan 100% waynu kala bedelanahay. Saxaafadda deegaankeenu waa saxaafad anshax leh, dadka deegaankeenu si anshax leh bay saxaafadda u isticmaalaan. Laakiin reer Somaliland waxaa ceeb ah gabdho Facebooka wada taagan oo nin meyda jaakadii intay xidhato, muxuu ahaaye, ku dul jeesaysa oo muusig isa saaraysa. Yacni gabdhahan TikToka taagan ee Facebooka taagan ee isduubaya ee aan xishoonaynin, reer Somaliland anshaxa soomaalinimada dhaqankeenii iyo kii islaamnimada ha ku soo celiyaan gabdhaha, guryaha ha ku celiyaan gabdhaha. Waxaa kaloon rabaa inaan, muxuu ahaaye, nin aad iyo aad agtayda qiimo uga lahaa oo nin weynoo weriye ahaa oo samafalo soo maray oo dhib badan Somaliland dhexdeeda ku soo maro, Cabdimaalig Muuse Coldoon la ydhaha. Runtii arrin aad iyo aad aan ula yaabay oo salfudaydkaa aanan ka filaynin iyo inuu halkaas dhow joogo ayuu ku hadlay, oo weliba kusii dhiiraduu laba jeer ku soo celiyey. Aad iyo aad baan horta Cabdimaalig Muuse Coldoon uga xumahay inuu ciidanka deegaanka, wiil Soomaali ah oo muslim ah oonu ognahay qaar inay tafsiirka Sheekh Cabdinaasir ay ku taxanaayeen oon garanayno, inuu yidhaahdo waa gaalo. Dee gaalnimadu waa aragtidan hadda waxaan loo dadku loo yaqaan argagixisanimada la sheegayahay waa diintood si khaldan u isticmaasho. Anigu hadda walaalkay ma dhahayo argagixisaa tahay, laakiin aragtidan qof gaalaysiinta dhow ee durbada ihi waa aragtida lagu yaqaano dadkan ku dhacay phobia islaamku, islaamnimada ku wareeray ee si khaldan islaamnimada u isticmaalayo axkaamteeda, dadkaas weeyaan. Aad baan uga xumahay Coldoon inuu maaragtay ciidanka deegaanka ku yidhaahdo gaalo weeyaan hala laayo, oo weliba sii raaciyo hala laayo. Khalad weeye, waa khatar weeyaan. Islaamnimadu qawaacid bay leedahay Ilaahay u dejiyey, rasuulkiisa u dejiyey, culummada islaamku ku ijmaaceen. Waxay ahayd arrintaa inuu dhexdhexaad ka noqdo oo yidhaahdo: war dadku waa Soomaaliya, inaan isdiline, gogol nabadeed aan isugu nimaadno. Soomaali ma kala adkaate eh, aynu geedkeenni ku noqonno, aynu maaragtay dib u wada hadalno. Anugu waxaan u malaynayaa Somalilantii hore ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal hogaamin jiray ee Xaaji Cali Waraabe waagay dadkii caqligii Somaliland inuu kuwa raacu la dhintay baan anigu u malaynayaa, oo caqli Somaliland ku noolba inuuna hadda jirin yaan u malaynayaa. Waayo markaad saxaafadii eegto say u dhaqmayso, hablahoodii eegto, siyaasiyiintii eegto, abwaanadoodii qaarkood waxay ku hadlayaan eegto, wallahi waa nasiib darro aad u weyn weeyaan. Salfudayd badan iyo xamaasad aan meel la gaarsiisnayn baa yaa Somaliland ka jirta. Waxaan weydiinayaa walaalkii Cabdimaalig Muuse Coldoon, anoo ixtiraamaya, shalay markaad deegaanka noogu timid ee ciidanka deegaanku ku ilaalinayeen eed faraxsanayd ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ku qaabilayey, magaalay ahaayeen? Mayna ciidan muslim ahayn oo walaalahayood is af garanaysaan oo ku ixtiraamaya? Gobollada qaar buu booqday iyagoo iyagu la socdo oo ilaalinaya, gobolladuu qaybtood booqday uu tegey. Cabdimaalik walaalkay waxaan xusuusinayaa marar badan baa isagoo Burco ama Hargeysa jooga la xidhayay, intaasoo jeer baa la xidhay oo nidaamkii Muuse Biixi uu jeelka u taxaabayay. Dadka ugu badan ee Cabdimaalik u dagaalamaa waxay joogeen deegaanka Soomaalida ee jeclaa. Aad baa loogu hanweynaa Cabdimaalik wuuse ka dhacay ee dib ha isugu noqdo, oo hankii laga lahaa iyo halkii lagu hayay Cabdimaalik dib ha ugu noqdo, wuxuu qoray raaligelin ha ka bixiyo. Dadka Soomaalida sideed way jeclaayeen, dad dulmiga nacibna weeyaan. Markastoo dhib ku dhaco, si aan Hargeysa looga hadlayn ayay dhallinyaradana baraha bulshada ugu hadli jireen, ugu dagaalamayeen, oo adigu aad ka mid ahayd oo activistiyaasha deegaanka o dhan ka mid ahaa, anigu aan ka mid ahayo intaasoo jeer Cabdimaalig waa la dulmayaa aynu wada lahayn. Marka aad baan uga xumahay halka uu Cabdimaalig nasrada ka tumay, waan ka xumay, kamana aana filayn, laakiin dadow barashaa la yidhi.
Waayahay, inta badan hadalka waad iga bogtay oo waxaan waqtigan inuu yahay su-aalo badan oo qabay oo xaaladan ku aadan oo rabay inaan kaa weydiiyo, waqtigaa noo saaciiday. Bal hadda laakiin waxaan ku siinayaa, waxaad rabtay inaad fariin gaarsiiso shacabka deegaanka. Fariinta shacabka deegaanka dadku noo gaarsiinayso waa maxay?
Gamaadidow, aad baad u mahadsan tahay mar kale, inagoo gabagabadii marayna, hadalkana in badan aan kaa boobay oo ku dheeraaday, oo aad baad u mahadsan tahay. Shacabka deegaanka iyo xukuumaddaba dardaaran baan siinaya. Shacabka deegaanka laba dardaaran baan siinaya. Midi waa dhinaca saxaafadda iyo social media sida loo isticmaalayo. Dad islaamaynu nahay, dad Soomaali oo dhaqan xishood le baynu nahay, oo xishoodka dhaqan baynu u leenahay. Qofka Soomaaliga ihi Awowyadeen iyo awowyadeenii kale way xishoon jireen. Yaynaan ku dayanin dadkan Somaliland ee maryihii dhigtay ee islaamnimadii iyo insaannimadii iyo sharcigii saxaafadda ka tallaabay ee waxay doonaan ku hadlaya. U jawaaba intaad isleedihiin sidooda, xadka ha tallaabina. Mayd muslim ahoo dhintay ha duubina, qof muslimahoo maxbuusa ha duubina. Muxuu ahaayey, balaayadan ayaan lasii hurin, lasii hulaaqinin. Sidii lagu damin lahaa ee ay inagaga dhammaan lahayd aynu ka shaqayno. Talabaadana shacabka u dardaarmaya waxa weeye, ciidanka deegaanku markay amniga sugayaan iyo markay deegaanka ka dhex shaqaynayaan, iyaguna yayna dadka ku xadgudbin, innaguna aynu hogaansano. Waa ciidankeenna, aynu ilaashano, aynu sharafno, aynu karaamayno. Qofku markaad karaamayso ayuu ku karaameynaya, waa naftaadii. Noloshu waxay u qaybsantaa koriimada jidhka ee nafaqada iyo waxaad qaadato iyo nafta kugu jirta. Dowladnimada iyo jiritaanku waa koritaankii jidhka, naftuna waa ciidannimo, amniga weeyaan. Naftaadiibu qofkan ilaalinaya, naftaadi u jiraa inuu ilaaliyo.
Marka hurdi soo jiifto.
Adoo hurda buu isagu dhaxanta taagan yahay oo xuduudda joogaa, adoo maydhanayo oo qadaynayu dhimanayaa, ama dhiig baxaya ama dhaawac yahay ama mayd yahayba. Marka inaynu ixtiraamno, in ilaalino, markaynu ixtiraamno aynu u dulqaadanno, iyaguna aynu ixtiraamno. Nimanka madaxda deegaanka, xukuumadda, waxaan tala siinayaa daryeelka ciidanka hala kordhiyo, tiradiisana hala kordhiyo, tayadiisana hala kordhiyo. Ciidanku waa inuu darees fiican iyo nolol fiican ka muuqato, waa in iskuula loo sameeyo, waa in xeryo badan iyo guryo loo sameeyo, waa in isbitaallo gaara yeeshaan, mooraal ciidanka in la siiyo. Dadka dhan baa gelaya, innagoo dhan, adiga adoo saxafiya ciidanka geli kara, anagoo masaajidka joogo, muxuu ahaye, bulshada u shaqaynaya geli kara ciidanka oo maalinta difaaca tegi karna. Sumcadda ciidanka hala dhiso, oo ciidanku waa muhiim eh, waa jiritaankii hala dhiso. Ha, xukuumaddan taladaa siinaya. Waxaa kaloon leeyahay ummadda Soomaaliyeed, u dardaarmaya dadka Soomaaliyeed, Soomaali meelay joogtaba intii isku waaye ah ee isku deegaan ah ayay tala ka dhaxaysaa. Anigu hadda arrimaha Jubbaland iyo Xamar ka dhex dhacaya ma dhex galo, ma dhex gelayo, waayo iyagay dani ka dhaxaysaa, iyagay dowladdu ka dhaxaysaa, iyagay baarlamaanka hawli danuhu ka dhexeeyaan, say isu xalinayaan iyagay u taallaa. Reer Somaliland yayna meel walba shuq odhan ay ku daadanin sida duqsigii iyo baranbaradii, yayna meel walba daf odhan. Soomaaliya ta Jabuuti joogtaa waa Soomaali, iyadaa taqaana say u talan. Ta City joogtaa la tala maaha hadda, iyagoo City la ehel yihiin, ha, galbeedka City iyagoo la ehel ah, haddana waa reer Somali State, inagayna tala yihiin. Kuwa jooga NFD ee Kenya ka mid ah, dadka reer Kenyay la mid yihiin. Reer Soomaaliya koonfurta iyo iyagu waa isku talo, hadday isdiidi hadday isku noqonayaan. Yaan marka arrimaha la isdhexgelinin. Ninkii ahaa Cabdimaalik Coldoon, waxaan leeyahay: Cabdimaaligow, ciidankanaad waad gaalo leedahay, caruurahooda madaarista taxfiidka Qur-aanka ay wada dhigtaan. Hadday gaalo yihiin, ma Qur-aan bay carruurtooda geyn lahaayeen? Mushaarka ay dowladdu siiso bay ka bixiyaan dugsi Qur-aanka lacagtiisa. Marka maama gaalnimay lacag ku bixinayaan? Ma gaal baa qofka Qur-aan lacag ku bixinaya? Arrintaasa ka noqda Cabdimaalik. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu kala garan waayo iskuulkii Abaarsa la odhan jiray ee howlaha kale ka socdeen, siduu dee isagu inoo soo tabin jiray ama dadka reer Somaliland sheegi jireen, barnaamijyo kalaa dadka la baraa iyo lalahaa uu lahaa waa gaalo lahaa oo gaalnimaa dadka la baraa uu lahaa, iyo inuu ciidankeenna kala garan waayo. Malaha way iska dhex galeen. Cabdimaalik waxaan odhan lahaa, adigiyo Adna inaad meel dagaal ka soo wada gashaan oo isku luuqad ku hadashaan, islaanta iyadana aad shalay lahayd waxbaa si ka ah, waa nasiib darro weeyaan. Waxaan kula talin lahaa weliba islaantan Adna ah ayaa kaaga baahan inaad gamba u xidhee, iyadoo 60 jir ah, bilaa muxuu ahaa xijaabka ee bilaa go'a ah ee intay soo xidhato muxuu ahaa masarka keliya miidiyaha soo taagan, iyadoo waayeel ah oo hooyo Soomaaliyeeda, taa gamba u xidho, xijaab u xidh, taasaa kaaga baahan gurmad. Aad baad u mahadsan tahay.
Waayo, barnaamijka qaybta koowaad intaas ayuu nooga egyahay. Waan ku mahadcelinaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Wariye sharaf loo karaamo leh oon ixtiraamaad tahay.
Aad baan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Shukran.
Aad iyo aad.